Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayaan idinkala hadlaynaa. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Haddaba si dalkeenu u hiigsado barwaaqo, xasilooni iyo nabad, waxaa inaga xigta garab istaaga geesiyaasha furimaha dagaalka ku jira. Ilaahay ha guuleeye ciidankeena dagaalka xaqa ah ku jira ee la dagaalaya khawaarijta. Iminkana kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn caawa aan idiin hayno. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barana waxa uu sheegay inay dowladdu awoodeeda isugu geyn doonto dhisidda dalka iyo weliba waa difaaca dalka aan iraahde iyo dhisidda ciidamo qaran oo dowladda ay leedahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu xariga ka jaray bangiga dowladda laanta magaalada Baydhabo. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya 16 ruux oo ku dhintay dalka Ciraaq. Soo noqod wanaagsan. Qaar kamida wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaleoo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Ha yeeshee qadar wacyigelina.
Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta xididka halbowlaha uu fiilo inta uga surto oo dhiigga ka dhuuqi tago, ma kori karto. Walaalayaal, arrinta corruptionka ilma ilaaliso dowladda bes laguma sugi karo. Culimada, khayr Allah sii sheekheena, culimaa udiinka dalkoo dhan baa laga rabaa masaajidda maalinta Jimcaha inay ka hadlaan.
Qadarkaasi wacyigelinta haddaan halkaasi uga soo gudubno, waa habeen Sabti oo Axadi soo galayso, 2da bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran aan ku bilaabee. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrintii saddexaad waxay marsiiyeen hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, sida warkan uu kusoo koobayo wariyaha warbaahinta qaranka ee baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 140 xildhibaan, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaan ugu horeyn guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabku golahu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo qodobadii wax ka beddelka lagu sameeyey.
Qodobka sideedaad faqradiisa lixaad xarafka ta wuxuu u qornaa: qofka naafada ah waxaa la siinayaa 70% mushaaraadkiisa asaasiga ah, waxaa lagu bedelay waxaa la siin waa loo dhammaystirayaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, qodobada intaa wixii ka soo haray akhristii labaad wax kale oo badan oo laga bedelay ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, sharcigan oo ah sharci muhiim u ah kana shaqeeya arrimaha bulshada, dadka tabarta dhigay ama dadka markay da'du ay gaaraan na ay muhiim u yihiin sharciga in la ansixiyaan codsanaynaa. Sharciga waxaan soo gelaynin dhammaan xilalka lagu magacaabay siyaasiyiinta, hadday madax noqoto, hadday noqoto hadday noqoto cid kastoo xil loo magacaabay oo ku soo baxay qaab siyaasiga ku soo baxay, shirkan kuma jiro, sharciga kuma jiro. Marka waxaan codsanaynaa in la ansixiyo.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, maadaama akhrintii koowaad iyo tii labaadba uu soo maray, xildhibaanada Golaha Shacabkuna ay ka soo doodeen, islamarkaana guddiga horumarinta adeega bulshada maantu golaha uu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta saddexaad oo lagu soo daray aragtiyadii xildhibaanada doodihii ay ka dhiibteen akhrintiisii labaad hindis sharciyeedkan, fadhiga kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta ah xildhibaanada Golaha Shacabka dib loogu soo celin doono.
Labada ajinta maanta noo yaalo, midka koowaad oo hadda xogayaha guddiga arrimaha bulshada akhrinayay.
Wuxuu diyaar yahay arrintii saddexaad. Arrintii saddexaad heer hoosadkeena wuxuu qabaa in maaragtay maalintii la qiibiyo, haddii arrimo degdeg iyo codsi kale iyo yani xildhibaano soo jeedin kale hadday imaanin, in markii la qiibiyo 3 maalmood kadib la ansixiyo, si xildhibaanada ugu soo baaraan degaan wixii ay ku dareen iyo sidii loo soo saxay ay ogaadaan. Haddii marka maalinta saddexaad loo baahdo, yacni dood maalintaas ma jirto, laakiin xildhibaanada hadday qalad arkaan waxay samayn karaan oo xildhibaano ay soo qoraan in maaragtay arrintaasaan ku soo aragnay iyay dhihi karaan, saasay ku furmi kartaa. Marka saas daraaddeed maanta maaragtay kama doodayno, qiiman unbuu noqonayaa. Midka labaad oo maaragtay warbixinta akhrinta labaad oo asigan hiddi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, asigana waa saas oo kale. Akhrinta labaad la keenay, isagana waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay laga soo baaraan dego, Isniinta oo kale in la soo celiyo yay noqonaysaa. Marka labadaas qodobaa noo yaalay, labadiiba maadaama ka doodis iyo ansaxiinba maanta jirin, xildhibaana sharafta leh waa lidin qiimay, waad haysatiin, ha la soo akhristo, Isniinta aan isku soo noqono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfagana maanta waa inoo xiran yahay.
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu awoodeeda ay isugu geyn doonto difaaca dalka iyo dhisidda ciidamada qaranka, sida warkaan ay kusoo jeedinayso wariyaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ugu kurgalayay howlaha socda ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay gacanna ku xoreynayso dalka, gacanta kalena ay ku dhisayso ciidanka qaranka.
Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, oon ka shaqeynaynaa, habeenay maalinba u taagannahay in awoodaheennii ciidan maalinba intii suurtagal inaan soo cesho. Meel aysan ka jirin hay-adaha dowladda markaad fiiriso, duruufo aad u adag ma jirto, laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koowaad ee dalka.
Saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayuu kulan la qaatay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna ku dheeraaday heerarka kala duwan ee uu soo maray dagaalka halka sano socda ee khawaariijta looga sifaynayo dalka, isagoo xusay in dadka Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin sidii la isaga dulqaadi lahaa culayska argagixisada.
Waxaa la yidhahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Innagu waxaynu aan goosannay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin, horumar haba yaraatee aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xorayn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keli ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horreysa. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo maalin walba, la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiya ilaa priority number million waxaa inoo ah inaan amniga wax ka qabanno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ciidanku uu yahay meesha uu ka dhismo waddan, islamarkaana haddii ay sharfanaadaan uu dalku yeelanayo sharaf.
Waddan meesha uu ama ka burburo ama uu ka dhismo waa halkan aan maanta fadhino. Waddan meesha uu sharaf ku yeesho ama uu ka sharaf dhaco waa halkaan meesha fadhino maanta fadhino waay. Hadday meeshani sharfoon tahay oy dhisan tahay, waddankaasi waa dhisan yahay. Haddii ayna sharfoonaynna, waddankaasi ma sharfana. Waddan ahaan buuna u sharfanayn, qof qof ahaan buuna u sharfanayn. Marka Meeshaan ka dunanay halkan way dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed. Qeybta ugu weyn waxaa iskale oo la rabaa inay ka qaataan xooggeenna dalka Soomaaliya.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray bangiga dowladda ee laanta magaalada Baydhabo, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Munaasabadda dahafurka bangiga dhexe ee Baydhabo oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa si wada jira u kormeeray qaybaha bangigan uu ka kooban yahay, iyada oona bilihii ugu dambeeyey bangigan dayactir xooggan ay ku sameynaysay dowladda Soomaaliya. Daafurka laanta Baydhabo ee bangiga dhexe oo noqonaya tii labaad ee laga hirgeliyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa dayactir xoogan ku samaysay dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo in badan ka sheekeeyey adeegyada bangigan u qabanayo bulshada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Kasta oo nagala qayb gashay, hadday tahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tiimka bangiga dhexe oo si gaar ah wakti badan u geliyey in ay inoo suuro gasho furitaanka laanta ee aynu maanta taagannahay. Mudane madaxweyne, bangiga dhexe sidaad og tahay wuxuu door muhiima ka qaataa dhaqaalaha dalka. Wuxuu halbowle u yahay inuu yahay adeegaha dowladda ee dhanka adeega bangiyada. Wuxuu maanta inoo suuro gashay inuu u soo dhowaado dowladda Koonfur Galbeed oo wax alla waxay adeeg uga baahnayd bangiga dhexe maanta ka helaysa laantan, oo haba yaraatee aanay jiri doonin adeeg ay uga baahan yahay bangiga dhexe oo Muqdisho ama caasimadda loo baahanaya. Nooc kasta oo adeega oo ay u baahan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xaruntan ayaa ku filan, hadday tahay dakhli qabasho, hadday tahay kharash bixin iyo hadday tahay adeegyada kale ee bangiyadu bixiyaan, noocu doonaba ha noqde. Waxaa intaa dheer, waxaa ku yaala Koonfur Galbeed bangiyo gaar loo leeyahay, bangiyada ganacsiga oo sii kordhaya. Waxay u baahan yihiin adeega bangiga dhexe. Bangiga dhexe wuxuu u yahay bangi dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay labadaba.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay muhiimadda bangigan u leeyahay bulshada, isagoona si gaara ugu mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya.
Sharaf weyn bay ii tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa wax muhiim ah oo maanta dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka reer Baydhababa horumar ah oo kusoo siyaaday, lagana faa'iideysan doono. Aana u sheegayno dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo bangiyada ka shaqeeyaba iyo ganacsatadaba inay ka faa'iideystaan, waxayna ayna dhowrtaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay furitaanka bangigan iyo in laanta inta lagu suubiyo. Waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha, waxay muhiim u tahay shaqo abuurka, waxay muhiim u tahay fududeynta nidaamka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, waxay muhiim u tahay accountability-ga iyo transparency-ga dowladeed yay muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha iyo rajada dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka oo dowladaha xubnaha ka ah qaabka loo wada shaqeynayo ayay muhiim u tahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay oo ugu horeeyaan madaxda bangiga dhexe, guddoomiyaha iyo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed oo wasiirka ugu horeeyo, oo ayagana dee munaasabadan quruxda badan iyo shaqadan waqtiga dheer geliyay qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye horumarka dowladnimada uun tiigsanayno bilow u ah waaye.
Bangigan oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa waxaa bulshadu ay ka heli doonaan Adeegyadii ay u aadi jireen Bangiga Dhexe ee Xamar. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Karaash ayaa tababar waxa uu ugu soo xiray xerada ciidanka ee Godod la yiraahdo ee magaalada Gaalkacyo ciidamo ka mid noqonaya kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo Cabdirasaaq.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Ciidankan oo tababar uga soconaya muddo 3 bilood iyo 15 maalmooda, sida ay sheegeen saraakiisha tababarka bixinayay xerada tababarka ciidanka Godod ee hoos tagtay degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa tababarka maanta usoo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Munaasabadda xiritaanka tababarka oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali, mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey tababarka ay qaateen saraakiishii tababarka siiyey ciidankan.
Tababarka waxaa kaga bixi jiray 6 bilood, laakiin ciidankan waxaan ku tababarnay 3 bilood iyo 15 cisho. 15-ka cisho ee u dambeysay waxaan diyaarinaynay bandhigyadoodii ay soo bandhigi lahaayeen. Waxaa la baray ciidankan tabta dagaalka iyo garoonka, dhammaan traininka nooc kasta uu yahay baa ciidankan la baray, hadday tahay guryagalka, hadday tahay weerarka, hadday tahay wax kasta oo cadow ah oo lid ku ah ciidanka magaranaysaa dalka inay ka difaacaan ayaa la baray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isna ka hadlay ahmiyadda ciidankani ay u leeyihiin amniga.
Baahida marka bulshadu idiin qabto boolisku waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegay, hadda waa la xoreeyey gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC waa la xoreeyey. Qolaba meel bay ku cibaadaysanaysaa. Waxaa la rabaa khamrida inaad ku cibaadaysataan baa la rabaa oo soo afjartaan meelay joogtaba. Dalkii iyo dadkii waxaa qarribay khamri Soomaaliya oo dhan, Etoobiya laga soo waariday, ganacsataa ku shaqaysata, tuugaa ku shaqaysata, Al-Shabaab baa ku shaqaysata. Geeddaas inaad xoogga saartaan baa la rabaa. Shaqooyinkii kale oo ammaanka oo aad lahaydeen, hadday ahaan lahayd dad kala dhicin, hadday ahaan lahayd shaqooyinkiina sugidda amniga, waa u idmantihiin.
Ugu dambeynna Axmed Karaash ayaa la dardaarmay ciidanka uu tababarka u soo xiray.
U mahad celinayaa in allaale intii xafladda tan qiimaha leh soo abaabushay, oo ugu horeeyo taliyaha booliiska, tababarayaashii iyo macallimiintii xerada tan Carays. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Booliiska tababarka halkan ku qaatay runtii waxay soo bandhigeen tacliin aad u wanaagsan oo muhiimah oo runtii wax ku ool leh. Waxaan idiin sheegayaa tababarkii aad halkan iyo wixii aad soo bandhigteen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad baahi badan baa laydiin qabaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa tacliinta aad qaateen iyo cilmiga wakhti badan baa laydin geliyey.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Godod ee degmada Gaalkacyo.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay wadatashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ee waxbarashada jaamacadaha dalka, sida warkaan ay kusoo koobayso waryahayaga Ayaan Aadan Ciise.
Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa sanadka aasaasiga ee waxbarashada dalka oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulanka ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa kulanka sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Caabi Xasan.
Oo tayadooda kor loo qaado, waana meesha ay doodu ka timid oo laleeyahay ardaydu waxay ahayd waxyaabahan asaasiyaadka ah hadda laga sheekeynaya inay waxbarashada asaasiga kusoo qaataan. Laakiin waxaad ogaataa dadka tacliinta asaasiga dadka ka shaqeeya hun waa dadka nagi uun iskuulaadkana un sida u yaalaan. Dabcan aabayaalatiin, hooyaalatiin, waa ka warqabtiin. Waxay u baahan ruuxooda inaan dadka maamulka iskuulaadka ay bas aan lagu aaminin, Dowladduna ay sharciyadeeda iyo xeerarkeeda ay dabaqdo kuna adkaysato, waana sababta loo sameeyey diiwaanka weyn ee caanka taqaanaan loo yaqaan EMIS-ka, oo runtii tayada qayb weyn ka qaatay, oo ardaygu inuu marxaladdii asaasiga ahayd ee asaasiga saxdaa soo qaato, si markuu tacliinta sare hadda aan ka sheekeynayna markuu soo gaaro uu noqdo arday bayskiisu uu meel fiican oo laga sii qaadi karo uu joogo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka ayaa soo dhoweeyey in sanad aasaasi ah lagu daro waxbarashada dalka.
Foundationka waa wax iska adduunka oo dhan jaamacadaha badidoodu isticmaalaan. Waa ujeedadu waa skillska iyo aqoonta iyo isku kalsoonida uu ardaygu u baahan yahay si uu jaamacad u dhigto, in wixii gaabisoo ku jira markaas maaragtay loo kabo. Annaga hadda marka mushkilada oo baahidan keenaysaa waxaa waaye dugsiyadii hoose, dhexe, sare gaabis ka yimid ayaa jira oo ardaygay la imaanaya.
Higher education asaasiga maxaa loogu baahan yahay? Sida Afyar sheegay, Professor Afyar sheegay, dugsiyadeenna high schoolka ilaa elementaryga ayaa deficient ah, ayaa xoogaa wax u baahan. Unlike Professor Afyare oo ma aqaana jiilka naga hooseeye naga dambeeya ma waxbarashada ka halaawda ma aqaan. Aniga markaan tegay Maraykanka waa ku durduriyey.
Xildhibaan Faarax Cabdulaahi Mire oo ka socday guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadka aasaasiga ah wax badan ka bedeli doono tayada waxbarashada dalka.
Akhyaartii hore oo xoojisay muhiimadda iyo ahmiyadda uu inoo leeyahay baan waxa weye sii xoojinayaa. Sanadkaas tamhiidiga ah ama asaasiga ah waxaa ugu muhiimsan inuu ardaygii uu xirfaddii waxa weye waxbarashada waxa waaye uu u diyaariyo. Ardayga waxa weye aan diyaarinayno waxaa ugu muhiimsan inuu sanadkaa gudihiisa uu bulshada jaamacadda waxa weye uu la qabsado, sida waxa weeye inuu la qabsado communitygii jaamacadda gudihiisa joogay, xirfadihii cilmi baarista waxa waaye uu wax ka barto, luqaddu wax ku baranayo waxa weye uu ka barto, psychologianna waxa weye caqli ahaanna u diyaarsanaado inuu galay marxaladdii waxa weye jaamacadda waxa weye uu galay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo shirka qaybtiisa koowaad soo xiray, ayaa sheegay in jaamacadaha dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay tayada waxbarashada dalka.
Wax badanaan ka wada hadalay akhyaarta madaxda jaamacadaha waxyaabahan iyo waxyaabo lamida. Ujeeddadaydu ma ahayn culays ha la soo dul saaro dadka, laakiin waxay ahayd waxa annaga aan hayno ee mas'uuliyadda ah ee ammaanada ah waa maxay sida ugu wanaagsan ee aan u qaban karno oo aan u yeeli karno. Farsamadeeda adinkay idin taala. Waxaan bas ka ilaalinayey oo aan akhyaar badan kala hadlay isdibdhigidda. Sanadka dambe ha laga dhigo, muddo kadib hala dhigo, hoos ha laga soo bilaabo. Waxaasoo dhan wax caajiska ka mid ah. Aan wax ka haddaan bilaabaynaa, aan wax ka baranno. Marka muddo kadib aan dib isugu eegno, aan dhahno war wixii aan u malaynaynay sidaan si ka habboona soo dhacday, maye waxaa culays noocaan ahaa jiray, sidaan si ka fudud ayaa jira. Laakiin haddaan dhahno maya, waqtiga ugu munaasabsan iyo duruufaha ugu munaasabsan iyo wax ugu munaasabsan aan helaynaa, ma helayno, noomana imaanayaan. Marka aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa hoggaanka iyo madaxda jaamacadaha.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadahan wadda dadaalo lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 51 muwaadin oo dalka Yemen qaxooti ku ahaa, sida warkan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Maxamed Suleymaan Johanis.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 50 ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalka Yemen. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed oo fulinaysa go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa habraaca qaxootiga ee ku sugan gudaha dalka dibaddiisa ee doonaya in ay dalka dib ugu soo laabtaan ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay qaxooti Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalidii ku jirtay xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Yemen. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hay-adda qaxootiga gudaha garoonka xilliga soo dhoweynta qaxootigan ayaa sheegay inay jiraan qaxooti badan oo ay hay-addu ka shaqaynayso sidii dalka dib loogu soo celin lahaa.
Raxmaan raxiim. Taariikhda maanta waa bishii sagaalaad 2deedii, waa maalin Sabtiya. Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay qaxooti Soomaaliyeed oo nooga yimaada dalka Yeman. Qaxootigaas oo maanta ay tiradoodu tahay 50 qof. Annaga ka hay'adda qaxootiga ka ahaan ma ahan tiradan tiradii ugu horeysay. Insha Allah waxay noqonaysaa tiro isdaba joog ah oo ilaa inta sanadka inta ka dhiman soconaysa hadduu Alla idmo. Waxaa maaragtay mudnaanta koowaadna iska leh gudoomiye hay'adda qaxootiga, gudoomiye Safiya Xasan Maxamed, oo arrintaas dadaalkeeda maaragtay aad uga qayb qaadatay, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Yeman ee Soomaaliyeed. Waxaana mahadda labaad iska leh hay'adda UNHCR iyo hay'adda OIM oo nagala qayb qaatay dadka masaakiinta qaxootiga sidii ay dalka ugu soo dullaaban lahaayeen. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah qaxootigan oo dalka dib ugu soo laabtay maanta ayaa iyagoo faraxsan gudaha garoonka Aadan Cabdulle la wadaagay warbaahinta dareenkooda sida uu yahay.
Waa soo rafaadna ninkii oo walaaltinimo yaqaana Yamaniyo isku aadin daruuf iyo danaa ka dheefaysaa, baahi, rafaad, xakaar, tuugsi, bahdil. Ninkii baxa ikhtiyaarkiisa waddankaani wax nooga roon male, waa dhimanay, ma nooline.
Maantaan ka soo dhaadhacnay annagoo ku boojeesnin oo ku lugoosanin waddan oo waddankeena ka liito 100%. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga haddaa idiila hadlaayo waxaan ku yara boojeesnaa 18 sano waa gaaraysaa. Wax faa'iido oo aan kala soo degayna ma laha. Marka Soomaaliya oo dhan waxaa uga digayaa dalkooda gaarin iyo ayi waddan oo shisheeye inay iska daayaan. Aa u sheegaya dalkooda iyo dadkooda wax ku taraan.
Waan ku faraxsannahay waddan muslimiinta waa, laakiin al'aan marxaladda halkaan la taagan yahay waddankeen wax noo dhaamo ma jirto.
Wallaahi si fiican aan u arkaa, aad baa ugu faraxsanahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabtay, aad ugu faraxsanahay.
Alxamdulilah, waxaan joogaa magaaladeeda, caasimadeeda, waddankii aan ku dhashay maanta taaganahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Xafiiska guddoomiyaha hay-adda Marwe Safiyo Xasan Maxamed oo kaashanaysa safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Yemen, hay-adda UNHCR iyo hay-adda IOM ayaa muujiyey wada shaqeyn ku aadan soo celinta qaxootigan oo sannado badan ku maqnaa gudaha dalkaasi Yemen.
Diyaarad sida dadkan Soomaaliyeed oo isugu jiray carruur, dhalinyaro iyo haween ayaa ka mid ahaa dadka go'doonka ku ahaa gudaha dalka Yemen, halkaa oo ay ka jiraan xaalado dagaal ah. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku guulaysatay inay dib ugu soo celiso dadkan oo ka soo diyaaraddii siday ay ka soo degtay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Dowladda ee ku sugan furimaha degmada Maxaas ayaa loo jeediyey kelmado ku aadan fadliga laga helaya dagaalka lagula jiro khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Saadaam Cabdulle Siyaad.
هجوت محمدا فجبت عنه، هجوت محمدا فجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
Saraakiisha wacyigelinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab iyo mashaayikhda ugu waaweyn degmada Maxaas ayaa maanta wacyigelin ugu tegey ciidamada Cali bin Abi Daalib oo u taagan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab kuna sugan degmada Maxaas. Saraakiisha ee mashaayikhda oo halkan kula hadlay ciidamada ayaa uga sheekeeyey fadliga laga helayo khawaarijta Al-Shabaab, ciddii ku dhimatana ay tahay shahiid.
Takbiir, takbiir! Waa mahadsan tihiin guutada sharafta badan oo sida quruxda iyo qiimaha badan leh khawaariijta ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyey u dhabar jibiyey. Waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, madaxda ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, annagoo wacdigelinta waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin in laydin abaal mariyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsaynaa nimanka hooyooyinkeenna iyo xoolahayna badda iyo biriga nagu haysta inaad si deg deg ku soo afjari doontaan insha Allahu tacaala.
Man jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min, qofkii gacanta kula jihaado waa mu'min uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min, qofkii carabka kula jihaado waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min, qofkii qalbiga kala jihaadana waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika min aliimaani xabatu khardalin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina qalbiga laga naco wixii ka dambeeyana oo dhexdhexaad la noqdana iimaan la'aan waa ilaahay rasuulkiisa oon la rumayn. Qofkaan qoladaa qalbiga ugu yaraan ka nacbayn ilaahay rasuulkiisayna rumaysnayn, maxaa dhacay? Ilaahay diinkiisay ku ciyaaraan. Waa ina qofka iimaan kalo ilaahay rumaysano ka qiiroodo oo ka xanaago. Ummaddii ilaahay, addoomankii ilaahay adduunka dejistay ay si anshax darra u halaagaan, hantigooda u boobaan, qof iimaan le waa inuu ka qiiroodo. Haddii la waayo qofkaasu ilaahay rasuulkiisu rumaysan yahay, cid ka yiili ma leh. Sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dadkaas marka nabigeenna uu tamaniyey inuu la dagaalamo hadduu gaari lahay, dadkii haddana dhex joogo asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa la dagaalamay. Safkii mugii soo galeen qolada khawaarijta, qur'aan akhri, qur'aanay kor u qaadeen. Asxaabtii qaarkood alaa ay shakiyeen, is yidhaheen dadkaasaan qur'aan ku akhrina maan la dagaalami karnaa, oo Cali bni Abi Daalib ay dhaariyeen, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis dhalay, gabadhii nabiga ilmaha ay u dhashay ay dhaariyeen. Ilaahayaan kugu dhaarinay, axaadiista sheegi nabiga maka maqashay yidhaheen. Markaasuu dhowr mar u dhaartay. Dagaalkii mugay galeenay laayeenne calaamadu nabigu ka sheegay nin lahaa laga dhex raadiyaasaa laga helay. Waxa waa marka qoladaas khawaarijta dad gaalada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, makhluuqa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ayagaa ka shar badan. Gaaladu waa ku jirtaa makhluuqaas, waa ka shar badan yihiin. Dadka la dagaalamana dadka adduunka joogo dadka u sharafta badan waay.
Guutada Cali bnu Abi Daalib waxaan ka rabnaa, maadaama nin qaaliya oo xooha qof dadka ugu horreeya soo islaama ka mida, oo nabigeena adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo casharatul mubashiriina biljanna ka mida, oo afarta khulafaa rashidiin ka mida, oo ninka ugu horreeya khawaarij la dagaalamo uu yahay, oo haddana ninka ugu horreeya khawaarij ay dilaan xoo ahaay oo ay gaadaan gaadmooyinkan ay subaxyadii iyo xilliyada ay khawaarijta gaadaan, gaadmaa ka horeyso Cali bin Abi Daalib oo masaajid u socda ayay gaadeen. Masaajiddan khawaarijta ku dilaan dadka moogtiin, Al-Shabaab soo masaajid dadka kuma dilo. Suuqaas adoo dhex maraay wuxuu is leeyahay amuu soo jeesta ku dilaa. Goorma ku gaadaa mataqaanaa? Markaad sujuudsanta, waana marka aad Ilaahay ugu dhowda subxaana wa tacala, siduu nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilahi wuxuu ugu dhowaya markuu sujuudsan yahay. Al-Shabaabna addoonka Soomaaliga ah, qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah, goormay ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay ayay ugu necab yihiin. Marka waad dareemi kartaan diinta islaamkana waddo ayay martay cad, khawaarijta Al-Shabaabna waddo kale ay mareen oo ah iyaga naftooda ayaa u qurxisay, shaydaana u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, shaydaanka ayaa u ziineeyey, u qurxiyey camalka xun ay samaynayaan oo ah beydka Ilaahay qofka soo galo. Innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Inamaa in kale maan yacmuru masaajid allahi, masaajid Allah waxaa camiro man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey. Al-Shabaabna ayaa u camiro qof kastoo ayaga aan ahayn oo masaajidka soo camira gaala ka aaminsan yihin. Waman adlamu miman manaca masaajid allaahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qof man masaajidda Ilaahay mancinayso oo si xisiya u manciyeenoo masaajidka hadaa gasho kugu dilayaan, oo si macnawi u waxeeyeenoo dadkii meesha ka afduubaayaan, ase dadkii waxay ka wada cabsayaan masaajidii. Waxaa la rabaa dadka noocaasa oo diintan islaamka duulaanka ku ah inaan gacanta ka qabanno oon ka celinno.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeenimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. 16 ruux ayaa ku dhintay dalka Ciraaq. Shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga Ciraaq ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof oo u badan Shiicada Iiraan, iyadoo malaayiin qof ay isugu soo baxeen magaalada Karbala oo ay ka socdaan kulan diimeed. Shilkan oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Dujayl iyo weliba Samaara ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 13 qof, sida ay maanta ku warantay wakaalada wararka ee dowladda ee loo soo gaabiyay INA. Sanadkan 2.6 milyan oo ruux oo badankooda u dhashay Iiraan ayaa gaaray Ciraaq tan iyo markii uu bilaabmay kulan diimeedkaasi Waa kulan diimeed loo yaqaana Arbain, sida lagu sheegay tirakoob ay soo saartay Jimcihii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Odayaal, qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeenimo oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Allah awoodda la raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.